Wax la barto English qofka markuu bilaawaya u fiican waxaa waa inaad kala fahantid adiga iyo aniga iyo asaga iyo ayada, magacuyeelada inaad kala fahantid horta. Taas waxay kaa saacidaysaa rag iyo dumarba inaad ku kala saarto. Intaas ka bacdi, anaga luuqadda ku hadalkaan abaarnaa, maalin walbana practice aan sameynaa 10-ka daqiiqo u dambeyso iskuulaadka waxaan kaga dheernaa. Sidoo kale lacagteena waa raqiis, waa 3000 oo shilin. Mar kale aan ku celinaya, lacagta qofka markuu imaanayo wax diiwaangelin lagama qaado, waa 3000 oo shilin. Iskuulka waxaa ku yaala Alhidaaya, nambarkayga profilku saaran yahay, na soo raac. Cashirkaana sharaxa si fiican u dhegeyso. Number 1 waxaa lagu dhahay you are. Waxaa loo isticmaalaa describing a person, markii la qeexaayo qof, marka laga hadlaayo qof ama markii la qeexaayo qof. Kow, you are a good friend, waxaa tahay saaxiib wanaagsan. Macnaheeda qofkan waxaan ku qeexnay inuu yahay qof fiican. You are a good friend, waxaa tahay saaxiib fiican. You are taas waa adiga meesha ku aragto, waxaa tahay waa markaan. You are very intelligent, waxaa tahay qof aad u aqli badan. You are very intelligent, waxaa tahay qof aad u aqli badan. Number 3, you are my teacher, waxaa tahay macalin. Marka ciwaanka horaa ka arki kartaa describing a person, waxaan qeexaynay qof nool. Qaybta labaad waxaa waaye talking about action or state, wuxuu ka hadlayaa ficil. Ficil markaa ka hadlaysta ama xaalad. Tusaale, ficilka koowaad waxaa lagu dhahay you are running too fast. You are running too fast, waxaad u ordaysaa si dhaqsi leh. Orodkaas waa ficil. Marka you are learning quickly, waxaa wax u baranaysaa si dhaqsi leh. Dadka fahmadda badanaa laga wadaa. You are learning quickly, waxaa wax u baranaysaa si dhaqsi leh. Ahe, you are doing great job, waxaad samaynaysaa shaqo wacan ama shaqo sare aad samaynaysaa. Taasi waxay ahayd marka laga hadlayay maxay? Ficil. Tii koowaad waxay ahayd qof nool, tan waxaa waaye ficil markaan ka hadlayno. Tanna waxaa waaye expressing emotions, markaan qeexayno ama aan sheegayno dareemo, emotions, feelings, markaan ka hadlayno qofka siduu dareemayo. Tusaale, you are very happy today. You are very happy today, maanta aada u faraxsan tahay. You are nervous about the exam. You are nervous about the exam, waxaa ka walaacsan tahay imtixaanka ama waxaa ka welwelsan tahay imtixaanka. You are excited for your birthday, waxaad ku faraxsan tahay dhalashadaada. You are excited for your birthday, waxaad ku faraxsan tahay dhalashadaada. Commentiga waxay igu soo qortaa waxaad ku faraxsan tahay guurkaaga, adoo mahadsan fadlan. Number 4, marka laga hadlayo talking about location, marka laga hadlayo meel, goob, marka laga hadlayo goob aad joogto marka laga hadlayo. Tusaale, talking about location. Tusaale, you are at the mall, waxaad joogtaa mallka. Mall qof kastaa garanayo, waa meel dalxiis loo tago, BBS Mall kusoo xasuuso. Numberka xigo, you are in the right place, waxaad joogtaa meeshii loogu talagalay. You are in the right place, meeshii ku habbooneed ayaad joogtaa. Macnaheeda iskuulkan aa imaanaysid magaciisa waxaa lahaa Sky Language Training. Luuqad unbaa lagu tababartaa, ku hadal unbaa lagu dhigtaa. Haddaa inta imaatid naguma khasaaraysid, insha Allah. Soo dhawaada.